Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeegga Wararka. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono saaxiibayaal subaxnimadana waxaa ka mid noqonaya xisbiga Himilo Qaran oo jawaab kulul ka soo saaray xadgudubkii dowladda federaalk Soomaaliya u geystay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray arrintii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, hanjabaad kuluna u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland oo cambaaraysay xayiraadii shalay dowladdu ay saartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay arrintii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo heeday xayiraad garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Somaliland oo xabsiga dhigtay wadaad caan ahi laguna amray inuu isaga baxo magaalada Hargeysa. Qodobada ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad 2019. Diyaargarooba saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Halbeegga Wararka subscribe dhaha, kambalka, share-ta iyo commentigana saaxiibayaal waa dhankiina. Aynu ku bilownay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu jawaab kulul ka soo saaray xadgudubkii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sameysay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiye madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada u cambaariyey go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ku hor istaagtay safar uu ku gaari lahaa magaalada Kismaayo si uu uga qeyb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa war-saxaafadeeda kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aada ay ugu tacadisay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaato xoogan ay tahay in la dhibaateeyo madaxdii hore ee dalka soo martay, waxaana uu sheegay in arrintii shalay lagu sameeyey madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay tahay mid aada looga xumaado. Waxaana ay warbaahinta kula hadleen gudaha magaalada Muqdisho xalay saqdii dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay waxaa lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu u amabaxo magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Habeen wanaagsan saxaafadda sharafta leh ee isugu timid goobtan. Waxaan doonayaa runtii inaan la wadaago arrintii dhacday maanta oo ahayd wax sharciga iyo caqligaba ka fog. Waxaanu ahayn wafdi ka yimid dalka Turkiga una socday magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, annagoo halkaa kaga qaybgeli lahayn xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay. Diyaarad kale ayaa naga qaadi lahayd garoonka Aadan Cadde, taas oo aanu haysanay tigidhadeeda. Markii aanu boarding passkii helnay ayay xukuumaddu waxay soo saartay qoraal ay leedahay diyaarad kasta oo aadeysa Kismaayo waa in ay 24 saac ka hor ogolaansho soo weydiisataa aviationka. Kabacdiina qoraalkii saacaddaa lasoo saaray ayaa lagu fuliyey diyaaraddii in lagu kansalo duulimaadkeedii. Halkaas ayaana lagu baajiyey safarkii wafdiga iyagu ka mid ahaa oo ay ku jireen shacabweyne Soomaaliyeed oo u socday iyaguna Jubbaland, dadkaasoo maaragtay shacab iska duruufaysan ama maaragtay noocyada kala duwan ee bulshada isugu jiray, waayeel, dhalinyaro iyo haween. Dabcan qofka safraya waa fahmi kartaan, waxaad kaloo garan kartaan qoraxda kuleelkeeda iyo qaabka lagu soo galo airportka. Dadkaasoo dhib aada u fara badan kala kulmay wixii maanta meesha ka dhacay. Iyadana aad iyo aad baan runtii uga xunnahay si gaar ah, waana ka tacsiyeynaynaa in shacabka aan loo aabayeelin, aan la ixtiraamin, aan maaragtay loo turin, iyada oo maaragtay dowladdii iyo calankoodii maaragtay lagu dulminayo. Arrintan meesha ka dhacday waxay arrin kheyr qaanuun ah oo kasoo horjeeda qofka muwaadinka xorriyaddiisa in uu xilligu doono safri karo, maaragtay meeshuu doonana dalka uu ka aadi karo, iyadoo aysan jirin wax dembi ah ama wax kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaala oo lagu haystaa aysan jirin, in si maaragtay ulakac ah oo ku salaysan qiimeyn ama maaragtay rabitaan shakhsiyadaysan loogu xadgudbo Qofka madax banaanidiisa waa cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeednaa. Wixii intaa kasoo kordha oo maaragtay uu xisbiga go-aana ka qaatana, waxaan jeclan lahay inaanu dib idinkala wadaagno haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaanu keliya rabnaa inaan idiin sheegno xukuumadda dadka hadda joogaa inay iska indhatirayaan dastuurkii ay dadkaani dhigteen, ay maaragtay ku wada joogeen, ayna ku socdaan jid qardad jeexa oo keeni kara maaragtay runtii dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed oo laga yaabo inuu meel kale sii gaaro. Taasna waanu ka digaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Maamulka Jubbalandna waxay jawaab ka bixiyeen xadgudub loo geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland ayaa waxay aad u cambaariyeen go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ka hor istaagtay safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo madaxweyne hore ee Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in falkaasi maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde uu yahay mid xadgudub ku ahi shaqsiga muwaadinka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay ugu takrifalayso awoodda dowladnimada si ay doonto, arrintan ay tahay mid aada looga xumaado. War-saxaafeedkan sidoo kale waxaa lagu sheegay inay xanibaada iyo hor istaaga lagula kacayo ama lagula kacay madaxweynihii hore Soomaaliya ay tahay mid kasoo horjeeda shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala, waxaana arrintaasi ay sheegeen inay ka dhalan karto cawaaqib xumo lagana dhaxli karo. Waxa ay sheegeen dagaalo iyo qaribaad dalkani la geliyo. Madaxweyne hore Soomaaliya ayaa waxaa shalay lagu hor istaagay magaalada Kismaayo inuu gaaro, waxaana hakad la geliyay diyaaradii uu saarnaa oo uu halkaasi ku gaari lahaa. Maamulka Puntland waxa ay si kulul u cambaareeyeen kiiskii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo aheeday inuu madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gaaro magaalada Kismaayo. Arrintaana ma aysan dhicin. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay war-saxaafadaad ka soo saareen xayiraadii dowladda federaalk Soomaaliya ku kordhisay magaalada Kismaayo iyo hor istaag lagu sameeyey madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay cambaareyneysaa xayiraada socdaal ee dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay shacabka reer Jubbaland iyo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Falkan ay dowladdu kula kacday madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu jabinayaa dastuurka dalka, gaar ahaan qodobka 21aad farqadiisa koowaad iyo labaad, ayaa lagu yiri war-saxaafeedkani kasoo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale war-saxaafeedka Puntland kasoo baxaya waxaa lagu yiri tani waxay dhaawac ku tahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo heerkan gaaraysa, waxaana la sheegayaa ama ay sheegeenba war-saxaafeedkan inay tusaale cad u tahay carqalada xoogan ee lagula kacayo shacabka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ama kuwa horay dowladan xilal kala duwan uga soo qabtay. Puntlandna waxay qoraalkeeda ku tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo noqday madaxweyne Soomaaliya, waxaana uu kamid ahaa madaxdii doorka muhiimka ay kasoo qaatay in dalku ka baxo ku-meel gaar. Gaar ahaan Puntland waxa ay aragtaa ku tagrifal awoodeed iyo nasiib darro in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya haatan talada haysa ay siyaasad u isticmaalaan awoodda dowliga ahi, waxaana ay sheegeen inay dunidu aada arrintan indhaha uga hayso kana dhiidhi doonto. Tallaabadii dowladda federaalk Soomaaliya shalay ay ku hakisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu noqday ama ay noqotay mid aada shacabku ay wada cambaareeyaan, waxaana maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay arrintan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqaaqday, waxaana dadku intooda badan ay ahaayeen kuwa kiiskaasi cambaareynayay. Weli dowladda federaalk Soomaaliya arrintani wax war ahi kama aysan soo saarin, mana aysan ka hadal waxay ay ula jeedeen xayraadii la saaray diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo iyo madaxweynihii hore Soomaaliya is-hor istaaga lagu sameeyey. Waxaana ku guda jirnaa xarigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya loo geystay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jawaab culus ka bixiyey xayraadii la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee xayraada lagu saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta loo diiday inuu ka dhoofo diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde, isagoo kusii jeeday Kismaayo oo u qeybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo mar labaad Kismaayo lagu doortay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani ka hadlaya waxa uu sheegay in 30 sano ay qaadatay inay gacanta lagu soo dhigo maamulitaanka hawada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani shaqa intaasi loo soo maray in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Soomaaliya waxa ay 30 sano sugaysay inay hesho maamulka hawada, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaalad muruga leh in dowladdu ay isticmaasho maareynta hawada sidii hub siyaasadeed saameyn culus ku leh xasilooni darada dalka iyo midnimada. Waxaana uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid loo dul qaadan karo, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaanna warkii ka daawanayseen warbaahinta Halbeega, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Isma dhaafan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.